Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa jannadiisa fardowsaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib rasaas ay ku fureen ciidamadeena booliska. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, ehelkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada Hodan ee uu hogaaminayey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimadda dadka ku nool ee uu muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqeynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Walaalkan wuxuu ahaa qaali uu nagu ahaa, wadani ayuu nagu ahaa, nin waddankiisa u shaqeynaya ayuu ahaa. Waxaa weeye hore ayuu ugu dhaawacmay, dhaawacii ayuu kasoo bogsooday, shalay ayuu waddanka kusoo noqday, isla shalana shaqadiisii ayuu galay. Kadibna shaqadiisa isagoo ku jira ayaa la rasaaseeyey, rasaastii ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixakiin. Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxaa weeye isbitaalka ayaan tegey, waan arkay meydkiisa, waan arkay. Waa wax laga naxo weeye runtii in ciidamadeenii inay, maxaanku yidhaahdaa, iyo saraakiisheenii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay. Waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin. Wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada boolisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqanna lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaana lakaga faa'iidaysanin arrintan, yaana lakaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan. Run ahaantii waxaa weeye arrintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo, maxaanku irahdaa, hagaajiya aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa, waana runtii arrin ay dowladdu gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arrintaasi, maxaanku irahdaa, uga tiiraanyeysannahay, uga xunnahay, waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii alla yidhaahdo, in ciidamadayadu ay, maxaanku irahdaa, ay iyo madaxdeenu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco, waa waxbaan ka baranaynaa, tababarkoodaa dib loogu noqonaa, shaqadoodaa dib loogu noqonaa. Maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo, maxaanku iraha, shacabka dhib loo geysta ma ahan. Arrintan waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba sidee ayuu u dhacay falkii lagu khaarijiyey guddoomiyihii degmada Hodan? Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo Dalsan ugu waramay.
Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan qoyskii, ehladii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka geeriyooday guddoomiyaha degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdin badan oo soo gaartay dhammaan shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir. Marxuumka asigoo howlihiisa shaqo ku guda jira ayaa bilooyin ka hor runtii dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay wadada xiriirisa dekeda ilaa kilometer 4. Dhaawacaasi ayuu dibadda u aaday si isu soo daaweeyo. Waa soo bogsooday, maalintii shalay ahaa ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si waajibaadkiisii shaqo uu hore ugu sii wato, bulshadana uu u adeego. Allaha u naxariistay, xalay abaarihii 2dii iyo daqiiqado sakdi dhexe ayaa asigoo maraya inta u dhexaysa isgooska Howlwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde halkaasi ku rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Marxuumka isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Waxaa kaloo dhaawac soo gaaray laba qofood oo asaga la socotay oo askartiisa ka mid ahaa oo iyaguna hadda la daaweynayo.
Marka Allah u naxariiste, dhacdadani waxay ahayd mid naxdin leh, murugo leh, oo guddoomiyaha gobolka Banaadirna runtii hadda uu magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeeya aaska iyo tacsida ee marxuumka. Sidoo kalena laamaha ammaanka uu faray in markaa dhacdadani si adag loo baaro, islamarkaana cadaalad la helo. Runtii howshana hadda ay socoto baaristii iyo wixii farsamo ahaa.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa sheegay in ku lug lahaanshiyaha kiiskan loo xiray dhowr qof, iyadoo ay haatan hay'adaha amnigu ay baaris ku wadaan.
Inta hadda xogta aynu hayno dhacdada sida ay u dhacday, laakiin laamaha ammaanka oo runtii hadda baaris wada, sida hadda xogta nagu soo gaaraysana ay runtii dad u xiran yihiin, ayaan ka warsugaynaa sida saxda ah dhacdadaasi u dhacday.
Waa gartay. Marka dadka hadda kiiskan ku lug lahaanshihiisa u xiran ma dad la tuhmayaba?
Runtii halkaas waxaa joogeen ciidan, ciidankaasna saraakiil ayay hoos tagaan. Markii dhacda ee dhacdana runtii ciidanka halkaa jooga waa in wax laga weydiiyaa oo su-aalo laga weydiiyaa. Marka baaristii ayaa hadda socotaa oo su-aalo weydiintii laamaha ammaanka iyo waajibaadkooda ay gudanayaan.
Waa gartay. Waxaad moodaa magaaladan maalmihii lasoo dhaafay, daraad, shalay ilaa xalay ugu dambeysay, dhacdooyin isxigxigay baa ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan Garasbaaley maalin ka hor qarax lagu weeraray, qaarkood ay dhinteen, Yaaqshid shalay oo kale. Marka maxaa guud ahaan amniga magaalada wax qorshaha ma jiraa, maadaama magaaladu ay doorasho isu diyaarinayso?
Runtii sida la socotaanba, maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka maalintii ugu dambeysay, shalay ahaydba, waxay kulamo la lahaayeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa laga wada hadlayana waxay ahayd runtii sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey waa sax, waxaa runtii soo batay bambaanooyinkan ee wadooyinka la dhigay qarxa. Cadowgana runtii had iyo jeerba markii amniga marba markay ka dambeyso soo fiicnaanayo, waxay sameeyaan falal runtii liddi ku ah amniga ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaadna og tahay in horey ay u geysan jireen dhacdooyin kuwan ay ka daran, laakiin isteebyo la qaaday oo lagu horumariyey amniga caasimadda ayay ugu suurtageli weysay dhacdooyinkii waaweynaa inay sameeyaan hadda.
Dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun ayaa ahaa mid naxdin leh oo haddana lama filaan ah, isagoo shalay uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho markii lagu soo daweeyey dalka Turkiga oo uu aaday kadib dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo lala beegsaday bishii Nofembar ee sanadii hore. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariisto guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi.